Cunaqabataynta lagu soo rogay deriska oo dhan oo oonka loo dhimaha oo gaajada lagu dhimaha, haddii dawladda dhexe amarto, waxaan rabaa in laga daayo. Shirkan jaraa'id waxaan u qabahaa anoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Yalaxow, imaamka ummadda. Cunaqabataynta saaran Ceelbuur iyo Galhareeri oo dagaallada socda oo dawladda hore u bilowda aan intii la marayo cunaqabatayn lagu samayn, ee hadda markii la tegey Galhareeri, Ceelbuur iyo kuwa la siban markii la tegey cunaqabataynta lagu soo rogay, ee ilmaha naagaha abaarta u dhammaaday oon heli jirin waxa ummadaha kale helaan, oo oonka u dhimaha, oo gaajada u dhimaha, oo biyola'aanta u dhimaha, oo daawola'aanta u dhimaha, ayaan rabaa haddii dawladda dhexe wakiil ka tahay iyo haddii maamul goboleedka Galmudug wakiil ka yahay in laga daayo, in Galhareeri, Ceelbuur iyo deriska kaloo la jira laga daayo cunaqabataynta lagu soo rogay oon hore loo arag oo hadda la arko. Ma aqaan arrintaas maxay u jeeddaa. Mursada Shabaab waaye may u jeeddaa? Ma aqaan. Dadka layahay Shabaab maahan, waa ummaddii oo waxuu ahaayey Soomaaliyeed oo haddana Murursado ah iyo deriska kaleoo la jiro oo Wacaysle ku dar, Dudubla ku dar, kulligoor ku dar, Saruur ku dar. Cunaqabataynta lagu soo rogay deriska oo dhan oo oonka loo dhimaha oo gaajada lagu dhimaha, haddii dawladda dhexe amarto, waxaan rabaa in laga daayo. Haddii Qoorqoor uu amray oo ka socoto madaxweynaha Galmudug, waxaan ka rabaa inuu ka daayo. Waa lagu xisaabtami doonaa. Wax sahlan maahan, hore looma arag, hore looma maqal. Intii lasoo maray cunaqabatayn saasa lama arkin, waa la yaaban yahay. Saas awgeed waxaan soo jeedihaa oo si sharuud la'aana u soo jeedihaa cunaqabataynta in laga qaado inta la saaray.